Cadowgu kaa halkaa buurta ku jira maahe, taageerada halkaa joogta ama magaalooyinka joogtaa ugu daran. Kuwa taageerayaasha ah oo caqliga ka taageera oo hadalka ka taageera oo meesha halganka dheer lagaga jiro oo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo ay meesha fadhiyaan odhanaya, dahab baa laga baaranayaa, dan baa laga leeyahay, saasaa loo gelayaa. Waa inta iyaga u shaqaysa oo looyariska u ah oo iyaga ka mid ah oo dadka tashuushka ku fudha. Iyagoo lagu jiray Puntland waxaa ku soo duulay dalal shisheeyaa ku soo duulay. Maaha Puntland waxay la dagaalamaysay Al-Shabaab Soomaaliyana lama dagaalamayn, Alqaacida Soomaaliyana lama dagaalamayna. Waxay la dagaalamaysay Alqaacido caalamka ka soo dagaalantay oo halankan inay dagaal Puntland ku qabsato oo dhulkaa istiraatiijigaa degto oo biyo badda cas halkaa ka ilaaliso bay ku talagaleen. Waxaad garanaysaa filmadii laynoo soo dhiibi aynu arkaynay oo ay ka mid ahaayeen gantaaluhu, gantaalihii la sameeyeyoo markii ugu dambaysa markii gantaalaha la qabto meeshaa la xoreeyey, boosishinkii ay ka kici lahaayeen gantaalahaas in la rakibayay. Hal gantaaloo la tijaabiyey, laba gantaal baa la tijaabiyey baa la yidhi, midna badda cas baa lagu tijaabiyey baa la yidhi, midna Soomaal Puntland baa tale xagtiisay ku dhacday, midna waa kuwii ugu horreeyo tijaabada ah. Ee ciidamada dadka saa usoo diyaargaroobay, Ilaahigii subxaanahu wa tacaala haddaynaan ka diyaargaroobin oo 2 bilood xogta laga hayo, 2 bilood dagaalku dib u dhici lahaa, waxaa la qabsan lahaa Puntland iyo Boosaaso. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ka hortegay Puntland oo isku tashatay, Puntland oo xooggeeda iyo tabarteeda midaysay, Puntland oo wiilashii Puntland oo Puntland markii saddexaad maaha, waa markii lixaad oo argagixiso kusoo duushay. Mar ay cid kale kaashatayna ma jirin. Mar walba waxay ay kaga guulaysanaysay ama isku tashigeeda ama xoolaheeda ama taladeeda ama tabarteeda ay ku tashanaysa. Walowkan uu ahaa dagaalkii hadda ugu dheeraayo, markii hore waxaynu la dagaalami jirnay kuwo innaga ah oo Soomaaliya oo kuwa horgollaa oo innaga ay mar walba wadaan. Laakiin kuwa kale horgalma wadine, dhulkii baa laga gaday oo waa la duleeyey oo waa laga adkaaday oo waa lagu shaqaystay oo iskaga taga meesha tan baa layidhi. Dadkii tirada badnaa oo ku dhaawacmay iyo raggii saraakiishii ciidanka lahaad oo ku dhintayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, xaq bay ku dhinteen, Ilaahay inuu u naxariisto. Qofku diinta Islaamku waxay qabtaa qofku saddex arrimood ama shan arrimood haddii loogu yimaado inuu ku dagaalamo: xoolihiisa haddii loogu yimaado inuu ku dagaalamo, sharaftiisa haddii loogu yimaado inuu ku dagaalamo, deegaankiisa haddii loogu yimaado inuu ku dagaalamo, gobonnimadiisa haddii loogu yimaado inuu ku dagaalamo. Diinta Islaamkaa qabta. Innagu markay waxaynu ku dagaalamayna waa intii diinta Islaamku qabtay oo Ilaahay noo jideeyey, saasaynu uga guulaysan. Qodobka kaleo aan raba inaan sheego waxa weeye, hebel baa dhintay oo nin fiican buu ah, waa sax. Hebel baa dhintay oo nin fiican buu ah, waa sax. Laakiin Puntland waxaa jooga kumanaal fiican baa jooga. Haddii mid dhinto, 10 baa bedelaysa. Haddii 10 dhimatana, 100 baa bedelaysa. Horta dadka reer Puntland waxaan leeyahay, Puntland door kama dhammaado, kana dhammaan maayo. Cadowguna mar walba Ilaahay idankii waynu iska celinaynaa. Hadda waxa weeye labada meelood intii hadda dagaalkii janabka uu dhintay ilaa iyo 46 qof baa iyaga laga dilay. 46 qof baa intii hadda janabku dhintay laga dilay. Kuwii miinaysta ahaa oo unugta ahaa oo soonaha ku haray oo bahalkii jananka miinada u dhigay oo miinada dhigi jiray, toddobay ahaayeen, lixna waa la dilay, nina waa la hayaa. Labadii jeer oo saddexdii habeen oo ka dambaysana, ilaa iyo markay ugu yadhaa 32 kale ayaa waxaa lagu dilay dhulkii maaragtay ay ku jireenoo hoos ahaa. Ile hoos bay ku hareen. Unugtaan waxay ahayd unugta meesha miinaysay ahaan jidhayo dadka inay miinada u dhigto. Ilaa iyagana dhowr iyo 30 baa laga dilay.
Arrinta waxa marka aan leeyahay, innaga waxaa laynaga rabaa laba arrimood baa laynaga rabaa. Cadowgu kaa halkaa buurta ku jira maahe, taageerada halkaan joogta ama magaalooyinka joogta ugu daran, kuwa taageerayaasha ah oo caqliga ka taageera oo hadalka ka taageera oo meesha halganka dheer lagaga jiro oo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo ay meesha fadhiyaan odhanaya, dahab baa laga baaranayaa, dan baa laga leeyahay, saasaa loo gelayaa. Waa inta iyaga u shaqaysa oo looyariska u ah oo iyaga ka mid ah oo dadka tashuushka ku fudha. Ilma adeerayaalo, marka hal arrin aynu caawa isku raacno. Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa. Soomaaliya dhulalka gobollo dhan iyo magaalooyin dhan, kow iyo ilaa dhowr iyo soddonka, 91-dii ilaa iyo haddeer aan joogno, dhul baan iskuul lahayn, dhul baan maxkamad lahayn, dhul baan saldhig lahayn, dhul baan waxba lahayn. Waa gobollo waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah. Dowladdii loogu talagalay federaaliska inay fuliso oo dhulkaa dadka haysta argagixisada ay ka qabtaan uma jeedaan, waxay u jeedaan meelaha degan inay burburiyaan, sida Puntland oo kale, sida Jubbaland oo kale. Hadda ma waa la socotaan Garbahaarey iyo Godo, waa la socotaan xaaladeeda. Waxaas oo dhan marka ma aha in laga shaqaynayo soomaalinimo, in laga shaqaynayo midnimo, in laga shaqaynayo wax midna ma aha. Wuxuu isku shaati bay qaateen, isku qabiil weeye, isku xisbi weeye, isku ciidan weeye. Baarkii wuxuu la galay dowladnimadaba in lala dagaalamo. Innagu marka dowladnimo la dagaalami mayna. Hadday saa Soomaaliya ka dhacday, waxaa lagaga rabaa reer Puntland meel kastoo joogaan difaacooda inay adkaystaan. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo mar walba wax taraya inay difaacooda adkaystaan, inay isku tashadaan, inay jeebkooda iyo muruqooda iyo taladooda ay isugu tashadaan oo iyagu cadowga iska difaacaan oo aan loo hanqaltaagin meel aan waxba ka jirin oo maan reerreer la isu haysto. Xaal hadda waa la socotaa xaaladeedu meesha maraysa, waa la socotaa. Ismay ku noqota xaaladeedii, hebelow reer hebel baynu nahay innagaa reer hebel. Halkii meeye, magacii Soomaaliya meeye, wixii ummadda meeye. Marka aynu aamino, kursigu waa meerto, xilku waa meerto. Ninkii dowladnimo rabaa iyo ninkii sharaf raba iyo ninkii raba inuu wax xukumo rabaa, waxa jiruu la shaqeeyaa, waxa jiruu wax ka hagaajiyaa. Ninkii aad aragtaan oo Puntland burburinaya, dowladnimo ma rabo, Puntlandnimo ma rabo, kursi ma rabo. Hadduu rabo, anigu haddaan kursiga doonayo oo aan rabo inaan beridani bedelo ama mid kale inaan bedelo, ma inaan burburiyaa? Maya, waa inaan dowladnimadii ka shaqeeya saa ula wareego iyagoo dhisan. Laakiin haddaan galaangel ka dhigo, maxaan bedelayaa anugu? Maxaan anugu qabanayaa? Waxba kama jiraan.